Calankii laga taagay Muqdisho xilligii daakhiliyada baa Hargeysa laga taagay 26-kii Juun 1960-kii. Intaasaa inoogu filan tusaale iyo markhaati cad oo nool oo aan marnaba ina ka gedmanayn. Waxaan leeyahay haddaba, Soomaalidii shalay midowday baannu maanta isla doonaynaa. Soomaalidii shalay xorowday baannu maanta isla doonaynaa. Cadhada ha laga soo noqdo, Soomaalinimada ha loo soo noqdo. Ma kala maarannee, Soomaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ha isugu keeno oo ha mideeyo maankeeda iyo maalkeeda iyo muruqeedaba. Waxaynu joognaa, arkaynaa xilli adduunyadu ay ka fekerayso, ka tashanayso say awooddeeda iyo tashigeeda iyo waxqabadkeeda u midayn lahayd oo ay qaaraduhu isugu tegi lahaayeen baynu joognaa. Ma aha ilbaxnimo, ma aha waayo aragnimo, ma aha waddaninimo in bulshadan Soomaaliyeed ee isku afka ah, ee isku diinta ah, ee isku luqadda ah, ee isku sinjiga ah kala kaxaynteedu ma aha xadaarad, ma aha talo wanaagsan, ma aha wax anfici doona cidnaba, wax anfici doona cidnaba ma aha. Caawa waxaynu adkaynaynaa qiimaha ay leedahay midnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed, isla markaana wadajirkeedaynu u taagannahay oo u soo dagaalannay oo ku dhiman doonnaa Ilahay idankii, insha Allahu tacaala. Caawa waa habeenkaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in habeenno fara badan oo qurux badan oo aynu nabad iyo badhaadhe ugu dabbaaldegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan isugu keenkeeno. Waxaan rajaynayaa, warsanayaa, Ilaahu ka baryayaa in habeenkan habeenkiisa Soomaaliya oo mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku simow. Reer SSC Khaatumo, habeenkani caawa wuxuu uga dhigan yahay habeenkii ay adkayn lahaayeen midnimadooda gudaha, wadajirkooda gudaha, wax wadaqabsigooda gudaha, si la mida sidaynu u adkaynayno wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wax wadaqabsiga ummadda Soomaaliyeed iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed waxaynu u adkaynaynaa oo u xoojinaynaa oo isku wacyigelinaynaa, isku baraarujinaynaa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna oo ah sida keliya ee aynu ku taagnaan karno, Soomaali kaga mid ahaan karno, Soomaalina wax ku tari karna aynu. Waxaan ku baaqayaa in reer SSC ay dib u eegaan, dib u jalleecaan, ay mar kale milicsadaan midnimo la'aanta iyo khilaafku dhibaatada uu markiyey xilli xilliyada ka mida dadka degaankan. Waxaynu nahay tusaalaha nool ee loo soo qaadan karo farqiga u dhexeeya midnimada iyo isku duubnida iyo khilaafka iyo kala tagga. Farqiga u dhexeeya waxaa loo soo qaadan karayaa tusaale ahaan degaannada tan muddo yar oo kooban ka hor xaaladdii ay ku sugnaayeen. Waxa aynu haysanno, quruxda inaga muuqata, nabadgelyada iyo xasilloonida, Soomaalinimada iyo calankaa buluugga, calankaa faraska leh, waxaynu ku gaadhnay midnimo. Waxaynu ku sii haysan karnaa oo keliya midnimada. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa in midnimadeennu ay ahaato mid ka sarraysa wax kasta oo kale oo aynu ka wada hadlayno. Wax kasta oo kale oo aynu ka wada hadlayno Waxaa ka sarraysa midnimadeenna. Waxa aynu ka wada hadlaynaa haddii ay midnimadeenna taabanayaan, halkaasaynu dhigaynaa, midnimadaynu ka dooranaynaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Midnimada aynu adkaynayno waxaynu uga gol leennahay inaynu tii Soomaaliyeed ku adkayno, inaynu Soomaali ku midayno, inaynu Soomaali isugu soo celinno. Waxaynu taagannahay innagu jiiddii hore ee laga difaacayay qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa. Maynaan dooran, Ilaah baynoo dooray. Waa dalkeennii, kumaynaan soo duulin, waa degganayn, waana leenahay aynu. Meel kasta oo dhibaata ka dhacayso, sunnaha kowniga ama rabbaaniga ahi waxay inoo sheegayaan dhibaatadaa cid qaadi karta in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa ku diyaariyo. Reer SSC Khaatumo, maadaama ay deggan yihiin biriijkii midnimada ee Soomaaliyeed, waxay awood u leeyihiin oo ay qaadi karayaan oo taxamuli karayaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa iyo dhibaatada kaga iman karta dhowridda midnimada Soomaaliyeed. Fadliga Ilaahay ka sokow, waxaasi waxay ku yimaadeen dhiiggii shuhadadeenna ee aynu ku ballannay inaynu u wada dhimanno waddada tan. Waxay ku yimaadeen waxaasi aynu haysanno iyo dowladnimadeennu dadaal ay sameeyeen xubnihii aad u igmateen inay idin hoggaamiyaan muddada labada sannadooda. Haddii ay jiri lahayd galdaloolooyin khiyaano ah, dibudhac ah, hagardaamo ah, halkanaan soo joogsan lahayn oo odhan lahayn eedda waxaa dhacay annagaa qaadnay, xubnahaad doorateena igmateen baa dhibaatadaa idiin geystay. Si la mida sidaa waxaan haddeer halkan la soo istaagaynaa wixii inoo qabsoomay fadliga Ilaahay ka sokow, dhiiggii shuhaadada ka sokow, waxay inoo ku qabsoomeen dadaalkii iyo howlkarnimadii iyo daacadnimadii ay la yimaadeen xubnihii aad igmateen ee maalintii ay xumayd aad taladiinna u dhiibateen. Waxaana loo ku imanayaa dal dhisan, dadkiisu midaysan yihiin, nabadgelyo haystaan, oo ay maanta Soomaali golayaashii looga talinayey qayb ka yihiin. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, iyadoo aanu qabsoomin shirweynaheennii aynu u ballansanayn, iyadoo aynaan inagu go'aansan inaynu ka baxnay maamulkii kumeelgaadhka ahaa, baa dadaal ay sameeyeen xubnihii aad u igmateen inay talada degaanka idiin hayaan, dadaal ay sameeyeen xubnihii idinku matelayay golayaasha qaran ee Soomaaliyeed, waxaa la gaadhay in aynu gaadhno guushii taariikhiga ahayd ee halkan uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee ahayd in SSC Khaatumo saacaddaa laga bilaabo ay tahay maamul goboleed, dispute wax la yidhaahna aanu jirin. Waxaa xigtay martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku marti qaaday hoggaanka SSC Khaatumo inay ka soo qayb galaan si rasmi ah madasha wadatashiga qaranka oo ammintaa loo ballansanaa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Waa isdul taagaynaa, waana ku bogaadinaynaa madaxda qaranku dowrkaa shariifka ah iyo tallaabadaa muhimka ah ee ay u soo qaadeen inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa qodob ama tallaabo qof kasta oo isu soo taaga hoggaaminta qarankan uu ku soo kaambayngareeyey Oo uu lahaa waxaan dhammaystirayaa dastuurka ku-meelgaarkana ka saaraya. Haddii maanta la gaadhay xilligaa, waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Reer SSC Khaatumo horena waa uga qayb qaateen, haddana insha Allahu tacaalaa wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurkaas waa u diyaar. Tallaabada labaad waxa weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in dalku uu aadayo doorashooyin qof iyo cod ah. Sidaasoo kale waxay ahayd tallaabo qof kasta oo hoggaaminaya dalka kan ama damac ka hayo uu ku hamiyayey oo uu ballan qaadayey in ummadda gaadhsiin doono. Madaxweyne Xasan tallaabadaa hore u soo qaaday, wuu gudagalay. Wakaasoo caawa waxaa inala jooga guddigii doorashooyinka qaran oo caawa marti ku ah Laascaanood, oo u jooga inay ka hirgeliyaan SSC Khaatumo diiwaangelintii hordhaca ka ahayd doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaan ugu baaqayaa reer SSC Khaatumo in doorashooyinkaa laysu diiwaangeliyo, si mugla looga qayb qaato, aynu muujinno qiimaha ay inoo leedahay inuu qofku madaxdiisa isagu soo doorto. Marka laga yimaado qiimaha ay Soomaali oo dhan ugu fadhido ee ah in dadku ay xaq u yeeshaan inay soo doortaan madaxdii hoggaamin lahayd, innaga reer SSC Khaatumo ahaan gaar ahaan waxaa inoogu jira macno iyo qiimo weyn oo kale oo loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaynu joognaa xilli kala guura oo la doonayo in aynu u gudubno maamul dhammaystiran oo dhammaan wada gaadha deegaannada iyo gobollada Sool iyo Sanaagoo isku dhan iyo Cayn intaba. Saaad og tihiin, maamulkeennu iminka wuxuu ka arrimiyaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxaan xoojinayaa baaqii Garaad Cabdikariin ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn. Waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dawlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaannadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba. Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahaas ergooyin.